Aynu xornimada aynu qaadanay ee aynu qaldannay ilaa, maxaan ku rahdaa, 61kii ee inqilaabkii inaga fashilmay, ilaa intii ka dambaysaba waxaynala daba taagnaa. Dadku malaa ma fahansana abaartii daba dheer wax la sameeyey ahayd. Ninkaa doctoorku waa taariikh saxa wuxuu idiin sheegay. KGB da Ruushka waxaan keenay, ceelasheenii waa la sumeeyey. Maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, wax samaysay ahayd, waxaana loogu talagalay in dhulka inala ka qaado oo dee dad kale inala ku soo raray, qaxootiya inaloo keenay. Waxaa la doonayay markaa in nala dhalan rogo. Ilaahay wuu ka dhigi waayey. Haddana waxaa la bilaabay in dhaqaalihii nala kala dagaalamo, dekadii afka ciidda loo geliyo, la yidhaahdo hantideennii ma geysaan, Hargeysa laba daba ka badan waxba kama dhisi kartaan, Landcruiserka ma geysaan. Maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, in nala toojargareeyo, nala xasuuqo, in nala xidhxidho, waxaasoo dhan ba isku xigay haddana. Marka qolooyinkan reer Somaliland, weliba especially reer Sheekh Isxaaq, haddaanay taariikhda waxba ka baran waa mushkilad weeyaan. Mee Sheekh Bilise? Mee odaygii Fardajan? Mee, maxaan ku dhahdaa, kuwii Burco Cadceed iyo balaayadii faqashta ahaayee meesha lagu beeray la keenay ee dadka dhibi jiray? However, waxaasoo dhan waa inaad barataan oo dadkiina idinka waaweyn aad wax weydiisaan oo sidee loo noolaa, sidee taariikhdaynu ahayd, sidee aanu geeskan Africa aynu ugu badannay. However, waxaasoo dhan qofka qiyamkiisa iyo taariikhdiisa haddaanu ogaan, qof jira maaha totally, inan iyo inanba labadaba. Markaa tahay 14 jir, 15 jir, waa inaad barataa waxaa tahay. Waa daruuri weeyaan taas, waayo noloshay qayb ka tahay qofka bini'aadankaa wuxuu yahay haddaanu fahmin. Marka waxaa la isku dayey in geeska Afrika nalaka tirtiro, nalaka qaado, qolooyin kale lagu beero si aynu u dhalan rogmano. Laakiin Ilaahay halkii inool kugu tashanayay waa joogay. Waanan ka dhiidhinay. Odayaasheenii iyo cuqaasheenii waxgaradka ahaa way ka hadleen, way ka dhiidhiyeen, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi waxaan aad waddo wax suuragala maahan baa la yidhi, naga qaad baa la yidhi qaxootiyadan iyo dadkan aad nagu beerayso. Odaygii Afweyne waa ka madax adeegay, ilan dee danuu lahaaye. Dagaaladii baa iska dhacay amarka Ilaahay. Bal Ilaahay inuu caadil yahaan rabaa inaan idiin sheego. Marka ay sunta u doonanayaan kiimikaalka ah ee Kurdida uu Sadaam Xuseen uu ku buufiyey, way la shireen. Waxay yidhahdeen nimankaa waxaanu la dagaalamayna. Nimankan waxay yidhahdeen waa Yuhuud aanu la dagaalamayno. Deeto waa laysku raacay, golihii guddoon buu yidhi, suntii baa la rabay in la siiyo. Amarka Ilaahay waxaa dhacday tii haddana Kuwait iyo Ciraaqdii Ilaahay waxbuu ku sababay. Halkaasaa maaragtay ay ku baaqatay. Kolley dadkii taabiciyada ahaa ama Sacuudiga joogay ama Gadar joogay ee xukuumadaha af yaqaanayna way la hadleen oo way u sheegeen oo waxay yidhahdeen war annagu dadkan uu ninkani sheegaya dictatorka ah ee daalimka ah waa dadkan kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah aaminsanay ku dhashtay. Markaa sheekadaas waa iska baaqatay. Aqoon-yahanadeena iyo dadka Carabaha ee taabiciyada haysta ee halganka ku jira, maxaan ku dhahday, u sheegay boqorrada iyo Jaamacadda Carabta. Marka Ilaahayna wuxuu ku salladay Sadaam Xuseen, waatu Kuweytba isla markiiba galayba. Deeta markaa dagaalkaasaa maarata halkaasina uu ku fashilmay. Laakiin waxaa loogu talagalaba in sun kiimikada tii Kurdida lagu buufiyey in nalaku buufiyo oo aanan qof sankuneeflaa aanu inaga hadhin. Marka walaalayaal, waxa wanaagsan dadka reer Somaliland, especially dadka reer Sheekh Isxaaq, dadka lagu socdaa waa idinka, cid kale maaha cidda loo socdaa. Maanta oo adduunyada uu globalization yahay oo casri uu yahay oo aynu dhaqaalo haysano, haddaad naftiina iyo maalkiina iyo deegaanadiina iyo qiyamkiina iyo sharafkiina aad difaacan weydaan oo qof fashilmay oo la leeyahay waa kaarbash iyo waa, maxaan ku dhahdaa, violent state iyo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, maxaan ku dhahdaa, kaa awood bato, dee waa mushkilad weeyaan. Qoriga iibso, bilaa calaykum. Qorigu wuxuu joogaa $900. Maxaan ku dhahdaye, isku day inaad adigu brefadkaada aad wax isku barto. Kule anagu waxaanu nahay niman Arab Sheekh Isxaaqa. Inankeenu markuu 15 jir yahay waa in qori loo iibiyaa, waa wax iska macruufa, waana waxaanu ka soo gaarnay awowayaasheen iyo aabbayaasheen. Marka qof walba oo bini'aadan ah oo reer Sheekh Isxaaqa oo gudaha joogow, qori iibso, aqalkaada dhigo, miyigaada dhigo, qiimkaada iyo naftaada iyo maalkaada iyo geelaada iyo noloshaadaba ku difaac si allaba badane. Waxaan arkayaa xalay toole qoladii Ciise ay nala deganaydii Somalilanderka ahayd oo ka sheekaynaya dagaalkii SNM iyo Allaha u naxariistee ninkii mujaahidka ahaayee Jirif oo leh halkanaan waxaan ku ridnay gaarigan annagaa gubnay. Maxaan ku dhahday, iishe qori bteman buurtaa ka soo ridnay. Walaalayaal, Ciisaha inala deganow, annagu cadow idinkuma nihin horta totally. Waxba qori iyo wixii dhacay ee laga soo gudbay 88 iyo 89.
Ha ka hadlina. Waxaas waa laga soo gudbay. Dowladnimaynu noqonay, qaran baynu nahay iminka buuxa. Qarankiina af iyo adinba ku difaaca. Dowladnimada ina faraysa qofka deegaanka jooga territoryga Somaliland, sharciga iyo waxaana wada deeqa Somalilandnimada ee inama deeqdo ee shalay baynu maaragtay idiin hiilinay. Waxaas waa laga soo gudbay. Marka dowladnimada adkay. Annagu waxaanu ishaynaa waa ninkaa Ismaaciil Cudur Geele, daalinkaasaanu ishaynaa oo maxaan ku dhahdaa qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna ka xun, waanad ogtihiin inuu ka xun yahay. Marka annagu Ciisaha Jabuuti degana colaad.
Inoona soo Gaabiseerow, qolyo kalena degmayna la joogta, iyada laftigooda meelo badan kasoo waranta.
Absolutely. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Sheekh Isxaaq, waxaan kusoo gabagabeynayaa taariikhdiina barta. Cadaawad baa imika waxaa la doonayaa tii Afweynoo kale in nalii beero oo la yidhaahdo waa sidan, waa keer. Wax kalena maaha, deegaanadiina lagu soo socdaa macdanta iyo shidaalka iyo istaraatiijiyadda uu Ilaahay idin siiyaa nalii diidan yahay iyo dowladnimada. Marka dadka af iyo adinba isaga celiya.
Degmay, bal nayara sug.
Marka waa idin salaamaya. Sii inanta, sii walaalo. Wixii update ahayna siisay.
Anyway, kool Bay gashayba, kool bay gashay degma, kool bay gashay waayay. Maadaamay kool gashay, Dimesia, Dimeshan, alla magacaa iga bedel, Dimeshan. Degmay, bal hadeegin Dimeshan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa, aad baan kulligiin idin wada salaamayaa. Horta waa ku mahadsantihiin inaad machadkaa soo hesheen oo deedna dadkeenu say wax u fahmaan. Ayaamo badan baan maasha Allah aan ka hadli jiray dagaal iyo waxaas ay qaar taxadka igu soo qori jireen hoosta, maxaa daa'iman negative u tahay? De waa taa imankaba macaahidku discuss garaynayaan. Waxaan doonayay horta inaynu fahamno ummadahan inoo yimid, kuwan koofiyadda yar ama meel la maqlaya horta? I don't think so.
Ha, waa lagu maqlay, ku soco.
Ha, okay. Siday u fakeraan iyo siday u shaqeeyaan iyo Maraykanku siduu u shaqeeyo inay
Degmoy, markaad jaanis hesho noo sheeg. Degmoy, mar alla markaad jaanis hayso, ku soco.
Taasi waqtigaan saamaxaynin mar malaynayaa, waa goor dambe. Inaan ka hadlaan jeclaa, laakiin de machadkan baaba wax kastaba soo dhaweeyey. Markaynu dealka gelayno waa inaan fahamno dadkani sidee u shaqeeyaan, dealkay noo keenayaanna waa maxay, inkastoo imankaba aynaan clear ahayn wuxuu yahay. Maasha Allah, kelmad fiican baa waxaa tidhi inaynu helno youtuber ama tiktoker ama dee qaar midiyaha ku jira inamo oo meelaha jooga. Shaqada shacabka waynu kala leenahay. Shacabkii joogay Somalilanderka ahaa xaaladdu way ku xun tahay, dhaqaalahoodii iyo miisaaniyadoodii iyo luqmadoodii iyo mashaakil badan baa ku furan. Innaga dibadda joognana access ma lihin dowladdii iyo wixii waddanka ka dhacaya, inkastoon ka xaaribayno midiyaha oon ka dagaalamayno, laakiin dee access ma lihin inaan soodkaynu soo bixino mooyaane. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay leader iyo hogaamiye. Inaguna hogaamiye waynu dooranayo, waa taa dowladdii baa joogta. It's not mean dowladda in haddii laga hadlo in dowladda la xumaynayo ama lagu kacsan yahay ama mucaarad lagu yahay. Anigu mucaarad ma ihi, laanna mucaaradka aan la fahmo dadkeenu waxa weeyaan mucaarad wax duminaya, kursigaan doonaya, markaa qarankan kasoo horjeedsanaya. Muxaafidna ma ihi. Muxaafidka macnaheenu inaga landerkana waxa weeyaan ama Soomaalidaba waxa weeyaan waxay dowladdu gasho qalad iyo saxba inaan kula socdo. Labaduba waa mafhuum qalada weeyaan. Markaan muxaafidka ahay wadankaan ilaalinaya, markaan mucaaridka ahayna wadankaan ilaalinaya. Mar kastaba leader waa inaynu leenahay. Leaderkii waxa weeyaan dowladdii iminka joogtay. Waxyaalahan iminka uu machadku ka hadlay, uu leeyahay waxaanu lagu samaynayaa genocide iyo waxaa, it is very good waxa weeyaan and chance ay dowladdu ka hadasho. Intuuna machadkaba hadal, inuu madaxweynaheenu iyo dowladdu inay ka hadlaan oy soo istaagaan TV-ga ama waraaqa diraan oo inagana inoo sheegaan inay direen waraaqo, oy hadlaan, oy miidiyaha ka hadlaan, oo madaxweynuhu wuxuu joogaa meel uu ka hadlo, uu yidhaahdo taasaa laigu sameeyey, mar kalena waa laigu samaynaya, uu hadlo, uu yidhaahdo britole. Anu I don't know inuu hadli doonayo in kale. I hope inuu hadlo. Kelmaddu Xasan Sheekh yidhi inuu madaxweynuhu ka daba hadlo.
Maaha dowladda inuu madaxweynuhu ka daba hadlo, u wajaho dadkan inoo yimid iyo internationalkaba, caalamkaba inuu la hadlo, uu yidhahdo waxaasaa nagu socda.
Laakiin madaxweynuhu maanta wuu hadlay baa la yidhi, moojide kolle.
I don't know, anigu maan garan. Anigu waxaan maqlay intuu ka hadlayo wax xoolaan haysanaa iyo waxaasaan haysanaa for ganacsiga iyo waxa, laakiin wax kaluu ka hadlay ma garanayo. Is a good chance weeyaan inuu yidhahdo xaggan dagaal bay gala socdaa. Imanka wax kasta waa la ogyahay, waana la ogaa, laakiin inagaa ogaanay imanka inuu caalamku ogyahay. Laakiin mar kastaba inagunba isla hadalnaa. Waxyaalahan imanka aynu doonayna inaan samayno, dowladda weeyaan inay samayso ay hadasho, even inay ka hadasho waxaan galbeedka ka dhacaya. Haddii la leeyahay imanka qofba, qof kasta wuxuu odhanaya maya, waa nabad baa jirta, caynka meelaha lagaa soo gelaya weeyaan. Bariga imanka wuu dhammaado, wuu garanaya inaad cadowgu joogtiyad ka ad kala hadheen, laakiin galbeedkii baa lagaa soo gelayaa, wadanka gudihiisaa lagaa soo gelayaa. Marka waa in fursaddii baad haysataa, linekii baa lagu furay, channelkii baa lagu furay inay dowladdu hadasho, ay samayso, inay even korsoodkeeda u qaado. Waay ay u baqanaysaa oo ay caalamka u sheegto Jabuuti waxay samaynayso, Xabashadu waxay samaynayaan? Xabashadu her interest waxa weeyaan weligeed iyo allaheed ma hadhayso inay bad naga qaadato, way sugaysaa jaaniskeeda. Laakiin imanka aamuskay ka aamustay, meel kastoon galo waxaan maqlayaa way aamustay Xabashadu, wayna ictiraafaysaa. I never na ictiraafayso. Haddayna ictiraafto waxay la coloobaysaa China, iyadoo ma doonaysa la coloobdo China. Haddaynan ictiraafinna waxay la coloobaysaa Dubay. Marka mar kastaba waxay leedahay sug, si kale aan u sameeyay. Waxyaalo badan oo xun oo aynu soo marnay oonan doonayn aan ka hadalo, dadku imankaad moodi doontaan inaan kasoo horjeedo wax ayaana weli joogo oo sababaya waxyaalaha. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, maasha Allah, meesha hadda aad baa looga dhegaystaa, inaynaan ku mashquulin bariga Laascaanood oon aynaan ka hadal waxaas, aynaanan ka hadal galbeedka. Waa in laga hadla dagaalka socdaha, sax, laakiin waxaan jeclahay mar kastaba inaan ka hadalno innaga shu'uunteenna, aynu ka hadalno lacagahan iyo waxaan dadka aan foojig aan alert ku samayno. Waxaasaa inagu soo socda. Ta kalena dowladda mid waa waxa weeyaan iyadu inay noqoto hogaanka oy samayso inamadaas. Caalamkao dhan waxay leeyihiin wax la yidhahdo dabaab electronic oo dacaayadaha kasoo horjeesada ama iyagu dacaayadahaba fidiya. Mararka qaarkood iyagaa dacaayadaha caalamka u fidiya ama iyagaa war, yani waxyaalo badan bay sameeyaan, waa dadkao dhan way yaqaanaan. Ta kalena in inamadan rag iyo dumarba in xabadda la qaato. Inanka waxaa si fiican uga hadlay Doctor Mu'min, in xabadda la qaato, in tababar loo sameeyo, in waxyaalo badan waxaasi xataa haddaan xataa intaad ku dhawaaqdid oo dadka maqashiisid oonad samaynin, waxay tusaysaa cadowgaaga you are ready. Marka anigu waxaan leeyahay waxyaalo badan waxay nimankan ka hadleen, institute-ka ka hadleen, between the lines markaad akhridid waxyaalo badan oo ka khatarsan baa jira, laakiin iyagu wixii joogay bay sheegayaan. Laakiin between the lines waxaa jira xarbkii wasakhada ahayd ee khasiiska ahayd ayaa ku dhex jira oo inaan ka foojignaado. Marka anigu waxaan mar kasta usoo jeedinayaa dhaliisha number one waxa weeyaan dowladda intay ku mashquulka tahay waxyaalo aan macno lahayn. Waa inay dowladdu difaaca wadanka si fiican u gashaa. Ilan imanka sanad bay haysataa, I never see tiyo difaac ku jirta ama hadal ama gacan ama waxay doonto. Xataa galbeedka iminka waxa la leeyahay odayaal baa iyaga isxilqaamay, mashkuuriin inay iyagu isxilqaameen, laakiin dowladda ma odayaal baa xukumisa, dowlad baa xukunta meesha? I don't understand. Marka hadalkan waa idinku dheeri. Waxaana doonaya inaan mar ka hadlo ama aynu ka wada hadalno topic ah aynu fahamno dadkan inoo yimid say u shaqaynayaan iyo fikirkooda iyo siday wax u sameeyaan oo part of their history iyo taariikhdooda ah, si aynu u fahamno waxaynu samaynayno. Waana ku dheereeyey, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Degmoy, ma joogtaa? Degmoy, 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 ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan wada salaamay dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Bal soo dhawo, maxaad war haysaa caawa in dhaweyd?
Walaahi horta markaan anu idin dhageystay waxyaabaha jira iyo wacyiga meesha yaalla, shaqayskuma le iyo saad idinku u dhigaysaan. Horta waxa weeyaan waa kii wafdigii madaxweynuhu De intii kalaa soo noqotay, madaxweynihii baa ka hadhay. Markaa madaxweyne arrimo badan ayuu meesha u hadhay uu dhammaystiraya iyo dad badanoo uu la kulmayo isaga u baahan inuu waxyaabo badan kala hadlo, taasuu hadhay. Markaa badhna waan hayaa, badhna waan sugayaa in la ii dhammaystiro wuxuu meesha ka qabanayo ee uu sugayo. Marka taas
Imaaraad ku dugaanto waa meel kale.
Waa meelo kale, laakiin marka I don't want inaan halkan publica ka sheego, that's okay. Adiga luuqan kaaga sheegi karaa. Marka
Iga sheeg haye.
Arrimaha Maraykanku shalay toole shir baanu ka qayb galay. Waxa weeye anigu waxaan ka dhageysanayay xagga hawadan ka dhageysanayay. Markaa shir ay soo diyaarisay Israa'iil baa soo diyaarisay. Marka waxa weeyaan focus on Africa, siday businesska uga sameeyaan, oo Somaliland laga soo qeyb geliyay oo safiirku kasoo qeyb galay iyo dad badan. Markaa isagaa iisoo diray linka oo aan ku jiro dhageysanayay. Markaa waxay doonayaan siday Africa ay mashaariic badan ay ka horumariyaan, sida ay dhaqaalaha uga caawiyaan, siday baayac mushirka uga caawiyaan, shirkaduhu siday uga shaqeeyaan ay uga howlgalaan iyo waxyaabaha ay Somaliland hodan ku tahay ay ka caawin karaan. Taasna waan kuu soo diray inaad furtoo dhageysatay muuji. Marka taana waan ka qeyb galay, which is good. Innakana waxyaabo badan baynu ka baran karnaa. Jabuuti waa iisoo hadhay 75% tigogii xafiisyadii unbay kaga tegeen iyo dadkii u ilaalinayay, laakiin qusuladii iyo kansularadii meesha way ka dareereen safety aawadeed awgeed. Ismaaciil, taladu way ku baahatay siduu moodayeyna overnight bay wax isku Shiinaha laftigiisu xeradiisiinbuu isku ururiyey. Wafdi laxaadley usoo direen Ciro. Wafdigaasi aada iyo aad
Ku soco, haye.
Wafdigaasi sidii wax baryootamayo ayuu u eegyahay. Waxaa la idinkunba arrinta galka ka saaray, idinkaa xumaha dhiiqada la galay. Somaliland wax dhibo idiin geysatay ma jirto. Idinkaa isqaawiyey, idinkaa waxaanu barnaamijka isku furay. Isagu wuxuu iska dhigayaa nimaanu waxba geysan inay dad meesha is eryanaya ay soo galeen. Dadu out of his control buu iska dhigayaa, laakiin waa laga diiday. Soo maydaan garan. Marka Etoobiya arrin buu la yeeshay. Wuxuu yidhi anuu dabkaa kuma jiro dadka Etoobiya ka imanaya. Etoobiya wuu kala hadlay baa la yidhi inay kasoo tallaabeen xuduudkooda. Ugaaskiisii halkaa Etoobiya lagu baktiyey oo Oromadiibaa iminka dabka soo gashay because Diridhabaa lagu haystaa. Diridhaba iyada Ciisihii joogay gacanta waxba uguma jiraan. Waxaa heshiiyey Oromadii iyo akishihii joogay baa ku heshiiyey inay meesha iyagu nabad ku deganaadaan, Ciisaha dibadda la dhigo. Halkaa iyagu halkii ay isku halaynayeen Diridhabe, Ciise beri buu kayuu ka baxay. Somaliland baa usoo hadhay. Somaliland hadday iyagu nabad ku joogi waayaan, dee reer abtigoodii reerkan Samaroon ay isguursadaan ay wanaag kula noolaani waayeen, dayada lafteedaba way isku dacaraynayaan. Marka meeshaad wanaag ku weydo, you're gonna lose too. Jabuutina waa tan danaakilid qabsanaysa. Danaakiladiina waxay ku tiri ilaad xukunka ka dhacdhacdo waxalayaala waxaan isku leenahay ma jirto. Eritrea raggii joogay ee Canfarta ahaa dareyskii bay iska dhigeen, they join dagaalkii bay soo galeen. Markaa Jabuuti haddayna ictiraaftay iyo hadday shaadhka bedelato, we don't even care. Maanta tu aanu baryayna ma aha. Dagaalkan halkan ka Salaliya ka socda dhulkanna reer reer ku duulaya oo weeraraya inaku ma arkayno. Hanjabaad iyo buuqun baynu maqlaynaa. Ma ii sheegaysaan laba reeroo gawda iska saaray oo la kala hayo? Wax shuuqaya oo miidhiyaha taaganun baynu arkaynaa. Dowladaynu leenahay, ciddan is haysata ciidan baad leedahay. Intaad dhex fadhiisato qofkan xataa miidiyaha ka hanjabaya, shaadhka soo qabo. Adaa dowlade, odayna ha u dirin, cidna ha u dirin. Hadday Ciise qoryo sitaa oo meel jooga, sharciga hor keeno, jeelasha ku gur. Wadanka adiga law and order baanu leenahay. Haddii ay Samaroon qaylinayaan oo dhibaata haysato, halkay dhibaatada ku haysato eeg. Hadduu ciidan joogo la duldhigay, ciidanka ka soo qaad, ciidankaaga gee. Dadkan adiga wadanka u maamulee, dowladay da shaqadaada qabso. Reerahan Samaroone qaylinaya, cidina idinmay soo duuline, ciidankiibaa meeshii la geeyay. Idinkuna dadkan afka iyo xajiinta ka yareeya baanu leenahay. Afar qof oo aad reer abti u tihiin baa idin dhex jooga.
Ismaaciil waa laydinkaga filaaday. Ciidanku ilaa iyo Lowya cadday joogaan. Idinkuna xajiinta berri toola idin ilmaabtibeed tiino, abtibaad isku tiino, waad ishurrantiino. Xajiinta iyo cayda ha la yareeyo, qaran baa idinka dhexeeye. Waxani wax way kasii dhaadheeri. Haddii meesha maanta leyla cay la isku fadhiyo, berrina la isguursanayo, abtiyo inan la isku yahay, maxaa la isu ceebaynayaa? Anu ma arka dadkan dagaalamaya. Soo aqal soo buul lama gubo, soo aqal lama xado. Wax dagaaloo socdoo inay is eryanaya de ma aragnayno. Miyuun baa la isku fadhiisanaya. Dhulkuna waa dhulkaa madhanee aan cawsna ka bixin, dameerna cunin, neef geeloo daaqayaba ma aragna meesha. Meega xooba yaalaanba. Maxaa la isku dilayaa? Abaarina way jirtaa, dadkuna meesha way ka guureen, waa laga haajiray. Itoobiya iyo meel ka shishaysaa la galay, cidiba meesha ma joogto. War Ilaahay ka baqa baanu leenahay. Somaliland baa iyo intuba la doonayaa in la xagxagto oo waqti fiican baa la marayaa ee xasarad baa la wadaa. Markaa dowladda waxaan ku leenahay, sharciga gacanta ku qaada dowladay, dadkan wada karbaash, qof walba shanta dhaban ku dhirbaax, oo sharciga adigaa gacanta u haya, dadkan kala xuduudi oo kala hagaaji ayaanu leenahay. Maxay ka baqanaysaa dowladdu? Yaa u xilanaysaa? Ismaaciil maanta isagaa godka hoostiisa ku jira, isagaa baryootamaya. Saddex afar goor buu kuu soo diray wafdi. Muxuu doonayaa haddaanu liigliiganay? Saddex afar goor buu kuu soo diray, maadaa cid u dirtay? Xuduudkana xidho. Isagana waxaad ku tidhaahdaa dhe, marka dhimataynu wada hadlaynaa, axankaaga markan kudo ayaan kula hadlayaa ku dheh. Maantaad ka adag tahay, waxna ha la heshiinin, xuduudkaagana xidho. Afarta Ciise meesha joogana nabadgelyadooda ka shaqee. Inta hadhow soo qaxaysana meelay degaan u samee, oo caalamku ha ku keeno qabadin iyo daqiiq ha u keeno. Wixii saraakiile kasoo qaxa Jabuutina jeelka dhig, hadhow markuu danaakilada wadanka qabsato gacanta uga geli. Hana laynin, hana dilin. Waa la qabsanayaa. Muddo dhowr bilood kadib aynu arki doonaa Jabuuti isbedelka ka baxa. Meesha waxba ma yaalaan. Idinkuna calaacalkan aad meeshan ka qaylinaysaan, waa lana qabsanaya, waa lana kalaynayaa. Waa niman rag idinka idinla mida.
Maanta maxadka maaragtay waraysiga bixiyey maanta.
Way inoo digeen, which is good, is have to be vigilant. Waa inaynu noqonnaa, waa inaynaan seexan oo inaan laala laala ku hurdin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, already maanta waxay saxeexeen waxay Somaliland, Ethiopia iyo India iyo Imaaraadkii. Waxaa lagu heshiiyey Imaaraadka gudaheega in la noqdo gaashaanbuur Badda Cas ku diboodhisa. Marka waxa weeyaan Turkigii iyo waxaasi ha baroortaan. Inta Badda Cas ku hirdamaysa ee gaashaanbuurta Badda Cas bay noqdeen Hindiya, waxaan u jeeda Hindiya, Somaliland, Etoobiya iyo Imaaraadku. Dabeedna imika Turkigii waxay israadsanaya iyo Soomaaliya iyo Egypt bay israadsanaysa. Maxay ka qaadi karaan? Mulkiilaha unbaa lagala xisaabtamaya, mulkiiluhuna waa Somaliland. Marka Israa'iil, Somaliland, Imaaraadka iyo Etoobiya meesha imanaysa iyo Indiya, gaashaanbuur bay noqonaysaa Badda Cas ka talisa. Cidina inaguma soo hagaagayso. Waynu fiicannahay, waxaynu waynayna aynu isku tashanaa, ciidan dhisan waynu lahaanaa, dadkeenu waa inay taagnaadaan. Buuq iyo qaxarka yareeya. Halkanaa la marayay Jabuuti waynu iska celin karaynaa. Maxay ahayd tolay?
Xasan Sheekh maanta wuu hanjabay baa la yidhi. Bal ka waran, anigu ma dhegaysan waraysigiisii. Wuu hanjabay.
Keebaa hanjabay?
Xasan Sheekho wuxuu yidhi hadday Somaliland ay soo saxeexdo Ibrahim Koodhka, dagaal baan ku qaadaynaa buu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maxaa u hadhay maanta? Maanta baarlamankii soota laga dareeriyey Daaroodkii ee albaabka laga xidhay, Hawiye xidhay. Waar mayd maxaa u sii sidaa layo kaa u dambeeyey? Isagiibaa sii kala socday. Aniga muxuu
Haddii u dambeeya, sow muu isagu muu fushanin waxa bahalihiisii uu lahaa.
Inaga Xamar wax kale waxa inaya kala tagna sheegsheegeen hadhan. Xamar hadduu halkaa ka qayliyo, dameer qayliyo unba aniga ila mid yahay. Yaa u dagaalamaya? Cidda kusoo dagaalamaya dhuusi igu soo toogan. Maxaa u hadhay? Hadda u dagaalamaysa isaga u imanaysa, horta siduu ku imanaya? Ayaa u dagaalamaya? Ma Turki baa soo dagaalamaya? Turki NATO ku jira. Ma ku dhacaa inuu maanta dagaal kusoo qaado halkanoo Israa'iil fadhido Turkigu? Dee waa no, ma dhici karta. Dee saddexda diyaaradoodee la siiyey isagaa danihiisa ku ilaashanaya. Ma ku weerari karaa wadan kale oo NATO ku jira? Absolutely not. Adduunyadan xeerar baa jira. Dee iminka saliidii uu ku faaniyey Soomaaliya Exactly.
Diyaaradii la waatuu xaalka ka bixiyey ee yidhi Ha.
Iminka saliidii uu lahaa Soomaaliya ii saxeexday, Maraykanku muxuu ku yidhi?
Chevron baa loo saxeexay baa lagu yidhi. Siyaad Barre 1976kii u saxeexay, haddana 82gii u saxeexay inta gobolada Somaliland. Marka 50% abaal ma ku qabtaa baa lagu yidhi dee, yani 50 ku siina maadaama aad nayra ku jirto. Haye, 50 buu qaadanayaa imika, inta kalena halkaasaa lagaga dhaqaaqay. Dadkan iyagaa dana kaa qaba de, wadamadan iyagaa dana isku qaba. Marka hamhamtiya baqbaqda Soomaaliya unbuu ayuunbuu ku raali gelinaya qayladu ma Egypt ka qaylinaya doraad uu lahaa xeerarka adduunka. Xeerarka adduunku Somaliland 1960gii dee dowlad bay ahayd, 35 wadan uu aqbalay. Adduunku hadduu cid wax ka taray dee wuxuu u goyn lahaa waatan Ukrainian baa la garaacayaa. Adduunku hadduu xeer leeyahay muu Ukrainian ka qabta Ruushka? Caqligan laysugu ciyaaraya isagu ma Cusmaaniyiintii uu moodaya inuu taagan yahay qarnigii Cusmaaniyiinta? Do you think so inuu qarnigii Cusmaaniyiinka maanta uu nool yahay isagu taagan yahay isku haystaa? Waxaase annaga waxba naga qaadi maayaan. Nin walba every waxaa la every dog has a day. Annagu waqtiga iyagii baan haysanaa maanta. Haye, wadankaa adduunka financialka maamula ayaan hoosta kaga jirnaa. Dhulkana dad baa u baahanoo doonaya. Ninkanan maanta la joogaa raba oo ilaashanaya. Ninkii ka qaylinaya dusha ka washiiranaya, welcome baanu ku leenahay. Innakaa inoo soo hadhay Jabuuti iyo waxaan bakbakda iyo Xasan Sheekhoo meydkiisi lasii sido. Intaaba waynu iska celin karaynaa. Maynaan iska celin karaynin? Maxaynu la qaylqaylinaynaa? Qof walba soo baxa. Intaa waynu ka adkaan karnaa. Salla cala nabi. Intaa waynu ka adkaanaynaa, waynu iska celinaynaa. Hablaha wax kale iska dhaafa, inamada wadaad baqanaysa, dumarkaaba ku filan oo soo wada baxaya oo ku celinaya. Ma nin yaroo gundhato siitaydaan iska celin karaynin? Annakaaba u diyaare, annakaaba bt ku boodayna, annakaa lanoo keeno. Wasalaamu calaykum. Intaasayna kala gaadho.
Wacan baad u warrantay. Maxaad dee warar kale xaggii Maraykanka? Laakiin adiga yidhi luuqa halkan waxba ka sheegi maayo. Waaye.
Warar badan baa la karinaya waaye.
Ah, waaye, intaynu sugi karaa ma wiigag mise intaynu talo sugaynaa?
Wallaahi Allahu aclam, it could be inay waqti dheer qaadato.
Okay, waaye, soo dhawow Morris. Morris baa kaa horeeya arko. Morris, u soo dhawow leeya bille ha igu dheerayn.
Waan joogaa. Horta waan salaamay dhammaan golaha, waa salaamay. Shacbiga Somalilandna waan salaamay meel walay joogaan. Horta laba qodob un baan u kala qaadayaa. Qodob waxaan u qaadayaa Somaliland oo ay dhex joogto dowladdii ugu quwadda weyneed Africa, afar xabo jabaada aynu ahayn, aynaan waxba haysan, ayaa waxba inaga qaadi kari waayeen, ayn dabada dhulka ugu dhufanay oo intaasoo dowladood awalba ay la socdeen. Taas markan ka imaado, Somaliland waxay leedahay ciidan bay leedahay, ciidan bad bay leedahay, ciidan dhul bay leedahay. Ciidankii cirkuna hadda wuu dhismayaayo, wax yar baa ka hadhayba. Maalin dhow waxaad arki doontaa diyaarado badan ay Somaliland leedahay, ciidankii cirkoo jooga meel walba ka qayb gelaya ayaad arki doontaa sanadkan intaanu dhammaan. Taas markan ka imaado, horta qawaaniin baa ka jirta adduunka. Qawaaniinta adduunka ka jirta, Turki intuu iska soo duulo Somaliland diyaarado uma soo diri karo, dagaal kuma soo qaadi karo. Qatarna ma samayn karto, Masarna ma samayn karto. Taas markan ka imaado, dad badan oo reer Somaliland oo leh qolal badan soo furto ilaa caawa ilaa habeenadan oo dhan hadlayana waan arkay. Horta Somaliland ma aha dhala jabaysa. Somaliland dagaal waa lagu soo qaadi karaa, laakiin maxaa laga faa'iidayaa baa layidhi haddii dagaal xitaa lasoo qaado.
Mooriso mid yar baan ilooban ka yara dabageyna, iga yar raalli
Haye, ku soco bal inkastoo.
Horta Masar iyadu waxbay doonaysay, waxay doonaysay webiga Blue Nile-ka Iyo bigan riverka la yidhaahdo ayay doonaysa. Itoobiyana waa lagala hadlay. Waxa la waqtiyada webigu ay uu waqtigii waxa jira uu biyuhu yaraadaan ayaa la Blue Nile-ka ha ka xidhanin. Markaa tiina Etoobiya ina ogolaatay baanu malaynayaa, waa laga fadhiisiiyey. Markaa lacagtii Maraykanku uu siinayey sanadkii lacag buu siiyaa, tiina Donald Trump wuu yara biiriyey. Saliidan gaaskan dabiicigana Yuhuudda ka iibisa, Yuhuuddina barayskii waa u jebisay oo qiimihii hoos ugu dhigtay. Markaa maanta iyadu Masar halkaasay ku aamustay, calooshooda hadday u buuxsantay hiidkii way yaraysay, soo maaha? Gadar baa kuu soo hadhay. Maraykankii saldhiggii saddex saldhig buu ka samaystay, uu ku yidhi saddex baan waa nimilaabay. Markii hore mid buu ahaa, labuu ka dhigay. Marka iyaduna hiidkii way yaraysay, soo laba maaha? Ruush waxaa soo hadhay Turkigii. Dee Turkigiina runtuu u sheegay, wuxuu ku yidhi Somaliland anigaaba soo degaya anigoo NATO ka mid ah meesha, anigaa interest kale. Marka isaguna Xasan Sheekh runtuu u sheegay, wuxuu yidhi meelay Somaliland kasoo noqonayso ma joogtee, aarow isku tasha buu ku yidhi, intaadii goboladaadiiyo wixii kaa maqnaayay dadkan kaa cadhoonaya heshiiya, dee danahaaga qabsa buu ku yidhi, anigu Somaliland kuma duuli karo. Markaa wuxuu diidayay uun Turkigu waa kan gelaya ee albaabkiinaku aynu taagannahay inaan maraakiibta sii maraysa cashuurtan faraha badan ee hadhow tolo la qaadi doono ayuu kasii predictionka ayuu kasii meel dhiganaya, waayo markab kastaoo meeshaa mara cashuurtiisa ee Somaliland way qaadanaysaa. Every check pointka markabka maraya biyaha soo gelaya cashuur baanu ka qaadanaynaa. Taa uunbuu ka gargariiraya Xasan Sheekh uunbuu leeyahy waanigaa ka gariiriyey iyo waxay ku heshiiyeen, waanigaa dee Somaliland garaacay, waanigaa qayliyey, oo de intereskii uunbuu ka buuxinaya. Haddaynu labadeenu saaxiib nahay, de waa inaan ku tusay inaan kuu hiiliyey, yaa waanigaa kuu dagaalamay, waxba waan qaban kari waayey baan hadhow odhanaya. Dee wax kasta waan kuu hagraday, waxaan doonaan baan sameeyey, dee wixii aan qaban karayay waan qabtay, soo maaha? Waa inaan kayskii buuxiyaa. Marka waa intaa un Ruushku next 2 months wixii xaaladdu way isbedelaysaa slowly, waxaa kasoo baxa waydun arki. Somaliland halkaasay taagnaanaysaa, cirkay mari doontaa, wax kastay samaysanaysaa, ciidina qashar kusoo ridi mayse. Nin waliba buugga maanta taariikhdu waa bishii imsaad ku qoro, cidna dhuusay nagu soo toogan mayso. Intaasaan idiin sheegaya.
Degba way mahadsantahay, way dhammaysay. Ha, marka qodobkii baan kusii soconayaa. Marka waxaan arkay dad badan oo Somaliland baa ka dhigay meel maalma lagu qabsan karo oo la burburin karo, oo Somaliland sidaasi way ka weyntahay. Taas markan ka imaado, dee Somaliland maxaa yeelay waxay caawa waraysigii ugu dambeeyey madaxweynuhu bixiyey ee dee Sky News uu siiyey ee fiidkiina horena mala ka yara hadlay, wuxuu sheegay inay waxaan la sheegay oo dham iska been tahay, adduunkiina uu bayaamiyey. Uu yidhi dee Somaliland iyadaaba Soomaaliya ka horeysay, iyadaana dowlad ahayd, iyadaana 1960kii 26kii Juun xorxorowday, kabacdina si muutodawacnima oy shantii Soomaali laysla raadinayay Soomaalidii kale ugu biirtay, iyadoon wax shuruuda ku xidhin, aan shuruudaba aan la kala dhigin. Marka arrintaasina halkaasay horta ku eegtay, waxba kama daba tegay, dee waynu wada ogsoonay taa. Laakiin qodobada taagan unbaan anigu imanaya. Qodobada taagan horta Somaliland kolley sidaa Degma idiin sheegtay fiidkii horena qolka Caabi baaban ka sheegay, laba qodobba, laba gruub baa la kala noqday. Labada gruub ee la kala noqday, gruub dhinaca Somaliland oo wada socda, dowladda Maraykanka, Hindiya, Imaaraadka, Israa'iil waa dhinac, dhinaca kalena waxa weeyaan waa Qatar, waa Masar, waa Sacuudi Carabiya, waa Soomaaliya iyo Turki iyo Jabuuti dhinaca kale. Dhinacan kalena waxa weeyaan Etoobiyanka ilaabay, waa Etoobiya, Imaaraadka, Maraykanka, Israa'iil iyo Somaliland. Markaa shan iyo shan baa malaa loo kala booday. Markaa meeshan horta cid isku soo bareeri mayso. Shanta haddaba yaa quwad weyn, yaa horeeya, yaa laga daba qaataa?
Nima meesha Maraykan iyo Israa'iil marayaan dee wax hadhayba ma jiro. Meesha Maraykan iyo Israa'iil marayaan dee wax hadhayba ma jiro. Sababtuna waxay ahayd, makuu sheegaa, aynu halkaas ku gaadhnay waa markii aynu heshiiskii Taiwan qaadanay ee reer galbeedka dhinaciisa aynu u janjeersanay, Xasana dhinaca shuuciga iyo Jayniya xaggaa u maray. Taas marka laga yimaado, de kolley anigu waxaan leeyahay war Somaliland xilli ay ka adagtay ma jirto. Somaliland shalay markii aanay Israa'iilina aqoonsan waynu u baqan karaynay, oo waayo waxyaabaha dee Turkigaas iyo, laakiin maanta dowlad weyn baa ina aqoonsatay, dowlado kalaa ku garab taagan. Warbaahinta caawa Canada xitaa qoraysay, inaad la socotaan iyo in kale mooye, Somaliland xilligii la aqoonsanayay baa la joogaa. Warbaahinta caalamka oo dhan meel walaad arkaysaaba Somaliland bay ka sheekeynaysaa. Somalilandna sidaa degma idiin sheegtay, ninkaa Turkigu habeenkii dhoweydna hadalkii uu hadlay dee fariin bay Xasan Sheekh u dirayeen oo dadban, haddana mid kaloo dadban, mid toosana way siiyeen. Xasan haddaba waxyaabahan ku kalifaya inuu dastuurkiisii iska dhammaystirto ama xoog ama askar ama wuxuu doono sameeyo, dee wuxuu ogaaday inaanay meeshii Somaliland lagu kala hagaagay oonay Somaliland soo socon. Wixii ay odhan jireen dastuurkana ilaa Somaliland oo timaado mooyaane lama dhammaystirayo. Dee adiga arkay dastuurka maxaa booliska iyo ciidanka ay codeynayaane meesha la gelinayo. Marka halkaas horta halkaasan waan ku yaro noqon doonaa. Marka intaas halkaasaan ka leeyahay Somaliland. Haddaba meeshii Soomaaliya ha yara kaadi, meeshii Soomaaliya wadadeebay qaadaysaa Soomaaliya?
Soo gaabi warsow.
Xasan Sheekh qodobkay maanta qodobaday ka doodayeen, qodob aanay maamul goboleedadu Xasan isku arki karin ayaa ku jira oo la bedelayo, laba qodob. Labadaa qodobna waa labadii qodobay ku kala tegayeen, inaad la socotaan iyo kala mooye inaad akhridaan waxooda. Labada qodob waxaa ka mid a qodob inuu ra-iisul wasaaraha soo magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo. Qodobka kalena waxaa ka mid ah in maxaaday madaxweyneyaasha maamul goboleedada loo bedelo maxaaday barasaabo aan awood lahayn oo maxaaday
Mar adiga maxaa kaa galay?
Dee noo kaadi dee degmo.
Ina ka tala.
Bismillah. Ha marka dee waad arkaysa xaaladdu markay iyagu sidaa tahay. Dadkeena horta waxoogaa iyaguba way ku dhex galaan oo waa kuwa intaa maxaa kule halkaa dagaal. Marka iyagii baaba bahashii Xasan iyadii baaba bahashii ku qallimaysaa, ma garatay? Hadda saddex maamul goboleed baa dhinac u wada jihaystay: Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Meeshii maxaa ugu soo hadhay? Waxaa ugu soo hadhay Galmudug iyo waxaa ugu soo hadhay muxuu ahaa Hirshabeelle oo magacuyaal ahaa marka horeba, oo laba u kala fadhiyey iyaguna, oo qaybna Hiiraan fadhiday, qaybna Jawhar fadhiday, qaybna Beledweyne fadhiday. Marka halkaasna caqabad kalaa ka haysata. Marka anigu waxaan leeyahay tii Soomaaliya iyadii baaba sii burburaysa. Halkana waynu wada joognaaye bilooyinka hadhay waddo kalay qaadi doonta. Waxaad arki doontaa baarlamaanka Soomaaliya oo laba guddoomiye baarlamaan yeeshay, laba dowladood oo meesha lagaga kala dhawaaqo, laba madaxweyne oo isgarab yaacaya. Dee waxyaabo badan baa soo bixi doona. Halkana waynu wada joogi doonaa, waynu arki doonaa, waynu ku falanqeyn doonaa. Marka anigu hal kelmadun baan kusoo gebagabeynaya, waan ku dheeraaday, halageena raalli ahaaday. Halka kelmaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, war Somaliland xilligii loo baqayay lama joogo. Waxoogaa maaragtay calacalkiina inaga daaya, codadkeena intay duubaan bay meelaha geynayaan, ma garatay? Habeen dhexdaasoo maasha Allah ayaad lahayd aynu isdhiibnana, meel walba way ku wareejinayeen. Aadna waa idiin salaam.
War anu weligay baynu isdhiibna ma odhan, maanaa idhahdaan isdhiibna, weligay bay gobolaan odhan isdhiibna.
Mea isdhiibna ma aha, aynu magangelyo weydiisana baad lahayd.
Dee adduunyada yacni waxaanaynu adduunyada weydiisanaynaba waa iska magangelya, waa siyaasad.
Tii bay soo qaateen moogtay.
Adduunkaaba inoo hadlaya, inagu markaynu hadli karan weynay adduunkii baa inoo
Kiina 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 intii xalay wuu duubtuu meelaha wareejinayaan arkayo uu Facebooka soo dhigtay.
Inma
Intii xalay tole aad warwareysanaysay kii muxuu ahay sheeg muxuu ahaa dee kii magacii aad lahayd xalay ha ka hadlin.
Kuma?
Undercover dee.
Haa.
Haa, intiibuu Facebooka maanta wareejinayay de wax kale uma soo gala dee, intaasaa la wareejinaya.
Ee maxay ahayd? Ee maxay ahayd awal? Maxaynu nidhi?
Dee waraysigii aynu wareysanaynay iyo wixii uu hadlayay dee aad wareysanaysay dee.
War waxaasi munaafiq beenaale buu yidhi. Wadagada. Okay, waaye n r r r ka waay Morso, aad baad u mahadsantahay.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. De horta intii aan odhan lahaaba waad tidhaahdeen ama dee ma garanaysaa, waad falaaqeydasheen. Marka anigu waxaan dib ugu noqonayaa Somaliland markii aynu soo gallay waxyaalihii na sheegay, anigoo ku kombaargaranayo jabhaddii Tigrayga markay soo gashay shaqaday qabatay. Maxkamad bay samaysay, ilaa Migistoo maqan bay dulka xukuntay. Innagu intaynu soo gallay ayaa askartii magaalooyinka joogay, saraakiishii baynu maxkamad u samaynay, laakiin dadkii madaxda ahaay oo dhan waxay ahayd maalintaa ka joogana in dee wixii lagu xukumo in la dil iyo dee maxkamadooda markaa la xukumo ahayd, oo dabeedna adduunkana aynu ka iibino oo genocidekii iyo waxay sameeyeen. Ilaa genocideka maxaa lagu ogaaday? Baktigii Cigaale uu daadku soo saaray Siraayo markii dambe uu dadka la hadlay, uu dadkii aamusiiyey. Kadib markii uu xilka yimi ayaa ayuuba u sameeyey baan u malaynaya, isigaa u sameeyeyba guddi genocideka soo baadha, isku dabarita. Meel fiicanna way maraysaa actual, oo dee guddi bay leeyihiin, laakiin wax intaa ka badan maynaan samayn, manaynaan ashtakoon, adduunkana umaynaan bandhigin. Intaa yare Yuhuuddu beriga ay naga tebisay mooyaane naantigii, oo de marka aynu dagaalamayno waqtiba maynaan hayn. Laakiin waxa weeyaan dee waxay maanta halkaa haddii dadkan way biqi lahaayeen. Morgan baa halkan inoo joogo, Garoway inooga soo baayey intaanu dhiman. Marka waxa weeyaan genocideka hay'addaa maanta dee hay'ad baa dee maanta u kacday, alxamdulilah, in la xoojiyo xogtii iyo wax allaala wixii la hayana loo dhammaystiro ayaan jecelaha. Waan lugaynayaa, aniga raalli ahaada, waddaan lugaynaya, waan jimicsanayaa. Marka kolle anigu wa kala waraa ma hayo warkaan, warar baa dee la sheegayaa fiican oo soo bixi doona insha Allah saacadaha inagu soo socda. Taasna dheg dee ha loo dhug la'aado oo ma garanaysa, Ilaahayna wax fiican ha inooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ilaaway qoladii heesta inoo soo qaatayna waa loo jawaabay caawa. Hees kalaa loo soo qaaday.
Maxaa Hees waan ma loo soo qaaday? Bal beelagubay hadal caawa, bal beelagubay caawa siinaya.
Beelgubay, bal inoo heestii inoo soo raadi caawa, hees baa loo soo qaaday.
Okay, waayahay. Beelgo waa busy, I take it. Keebaa qacrijaal iyo bisika iyo arday.
Haddii kale anaa degayo, soo noqonayo, soo raadinaya isugu.
Way soo raadi, way qacrijaal baa markiiba dhammeeyay. Qacrijaal soo dhawow.
Isoo qaba markan dambe.
Waay, haddii meel bannaantay khasab waan kusoo qabanaya. Qacrijaalow.
Maymay, heestaan soo raadinaya booska cida iga sii siini.
Okay, haya.
Horta inaad waa insaamay dhammaantiin caawa. Dee wararku way iska badan yihiin, laakiin dee waa intaanu halkan laga yidhi oo war cusub dee sheegi mayno.
Allah hadda qolka ma iigu soo diraan dadka waxay ii soo diraya my phoneka kale warka iigu soo diraan foonka.
Haa.
Live callka qarxiya igama reer Somaliland oo naflahayn live callkaa qarxin maysaan.
Hada
Annana intaa idinkaanu idiin shaqaynaynaa. Wallahi inaydan idiin shaqaynayn reer Somaliland.
sida
Ku soco qaxri.
Naadara waxa weeye waxaa jira wararka jira, dee waynu iska arki maqlaynaa oo dee kolley madaxweynihiina hawl buu ku maqan yahay, waxba kasoo ruci mayno. Kii xumaaye Xasanna waatu hadlayoo Israa'iil buu horta meel fiican buu ka garaacayaa runtii. Tasiiroo siiyey afgariisiga qeybta ayuu la hadlay. Marka Israa'iil buu ku dheeraaday: Israa'iil waanu dagaalamaynaa, Israa'iil waanu iska celinaynaa, Israa'iil thank you very much, waa Maryam weeye, waanu garaacaynaa. Waka Israa'iil buu ku waashay moogta, isagoo innaga xaggeena afka ka yara duwaya. Marka dee Israa'iil iska way arkaysaa dee ninka ku waashay iyaday u taallaa. Taas waa qodob. Turkiguna dee kolley anigu horta carabahana waa kuwa carabaha iyo meelaha qolalkan oo fuulaayo. Horta Masar iyadu khadka way ka baxday, dalkan la yidhahdo Masar Waxay dee afka ka tiraahdo oo dee waa iska meeshada, laakiin Masar way isxabatay, waxayna ku asxabatay Imaaraadka afka laad kaga dhifatay. Kolay dhaqaalena way siisay. Waatu madaxweynahoodu tagay in Maxamed bin Said, waatuu 3 2 wiig horteed tagay meesha. Marka nimankaasi way ka asxabteen markii hore dee Sacuudiga iyo waxaas isku yara oo hawsha way ka asxabtay xagga Imaaraadka usoo bateen. Sidaa iminka ay sheegaysa degamana kolley dee iyagu wuxuudu waxay ahayd xagga Etoobiya. Itoobiyana mala waa la heshiisiiyey. Marka iyagu horta khadka way ka baxeen. Laakiin Turkiga wey ninka soo socdaa. Turkiguna horta waa axmaq weye ninkani, waa taqaaniin. Libiya dagaal buu ka galay isagoo la socda dowladdan, kuwan dowladda ninka la xarf ka soo horjeeda, kaana waa lagaga adkaaday. Watii Israa'iiliya baa kaga adkaaday iyo Imaaraadka iyo Masar, saddexdaasaa kaga adkaaday. Suuriya watii lagaga adkaaday, meel baa lagaga adkaadaa. Marka horta ninkani dee wuu difaacanayaa xagga iyo koonfurta iyo de waxa uu difaacanayaa Soomaalida wuu difaacanayaa, laakiin waxa weeye iyagii baa dabada ka wado leedahay xaggana noo garaaco, xaggana wax noo qaad. Anigu marka waan qabaa inuu kule fargelin soo sameynayo. Odayguna waatu hadlaya dee gariiraya, odagana meesha haysta gariir isagoo gariiraya. Marka halkaa way halkaynu ka baqaynaa, laakiin meel kaloo dee aynu ka baqaynaa ma jirto. So waxa magaca Soomaalida la yidhaahdo maanta innagaa ugu ciidan badan, innagaa ugu nidaam badan, innagaa isku duuban. Walaa Jabuuti walaa maxay tahay kuwan la yidhaahdo Soomaalida, waxaanu hadday soo wada raacaan dhan afkaynu kala dhacaynaa. Laakiin marka waxaa lainooga baahan yahay, dowladdu dee inay kolleyba ciidan badan samaysato. Anigu ma lehi ciidanku maaha mid maanta aan loo baahay, maaha ciidanka sidiisaba dalkan loogu baahanya. Dalku markuu ictiraafkiisa si fiican u qaato, nimay dee dowlado waaweyn oo ciidamo badan leh oo Eritrea ka mid tahay oo Ethiopia ka mid tahay baa dalkan jooga, dhinac baa jeeraan ka nahay oo xasarado iyo wax ka taagan yihiin. Tan Soomaalida lafteedu way burburaysaa oo xasarado badan baa ka soo socda. Marka ciidankeenu waa inuu ciidan la isku halleeyo oo fara badan uu noqdaa. Maanta ciidan fiican waynu haysanaa, laakiin haddana waa inuu ciidan ilaa 250, ilaa 200, calaa aqal 150,000 oo ciidan waa inuu noqdaa. Eeg, hadduu maanta Turkigu wuxuu kasoo duulayaa 10,000 oo kilomitir, xataa hadduu F-16-ka waxaa la sheegayo waddankana uu la soo doonto, dee diyaarada waxma qabsadaan. Ciidan lug baa qabsada, ciidan fara badan oo dee lugta ah ayaa ciidana ma hayo. Waxay Turkiguna hadduu soo ururiyo boqolaal, dalkeena sooma geli karo oo dee hujuum caynkaasa sooma qaadi karo. Wuxuu soo abaabulo waxa weeye kuwa Soomaalida iyo waxaa soo abaabulaya, laakiin isagu markaynu ciidankeenu fara badan yahay ee dee ciidankeenu intaa 100, 150, 200 uu gaadho, dee ciidan la Ethiopia aad ka celi kartaa xataa iska daa cid kale. Marka halkaa way halkaynu ka garaacayna waa inuu ciidan badan dalku yeeshaa oo weliba sanduuq loo furaa. Xalay halkan waan dhowr jeer waa meel baan ka ninaana sanduuq waa in loo furaa, dadka dibadaha jooga lagaga faa'iidaystaa oo maanta usoo jeeda oo markay ciidanka maqlaan dee qof walba ciidanka soo dhaweynayo. Maanta waxaa arkaya gabadh reer Ceer Gaaba ah oo koley anigu aabaheedu aan garanaya oo dhul weyn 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 ugu deeqday ciidanka Somaliland. Marka horta jacaylka noocaasaa jira. Nin kaloo baa arkaya isaga la yidhaahdo ina Xaaji Xasan, oday Basabuur isna oo qolada ciidanka Basabuur waa taqaanin, oo isaguna bas ugu deeqay ciidanka. Dee ciidanka saas horta loo jecel yahay. Marka dowladdu waa inay ka faa'iidaysataa oo dadka qurbaha jooga ee dhaqaalaha haysta ay sanduuq u samaysaa ciidanku leeyahay oo ciidanka magaciisa ku dhaca, oo markaa tajniid la sameeyaa oo dhalinyarada laga faa'iidaystaa. Dabcan maanta dhaqaalihii oo loo kordhiyey 50 baa 50 kalena waa loo ansixiyey. Marka waxa weeye dadku dhalinyaradu way soo yaacaysa haddii maanta dhalinyarada ciidanka loo furo, dhalinyaro badan badan oo bila shaqaalaha soo gelaya. Marka waa inay ilaa 100, 250, waa inay intaa gaadha ciidanku nimaya. Marka waxa weeye cid kaloo aynu ka baqaynaa ma jirto. Dadkuna hadalladan kale ay leeyihiin dee waxay dalkoodu bay u baqayaan dee in balaayo kale timaado, laakiin fili maayo. Mid aan idiin sheego, hadduu Turkigu xataa ina soo doonto, ictiraafkan inta uu kasii badanayaa. Dowladda Turkiga, Carab hadda Masaarida iyo Turkigu wax iska neceb, because Turkigu wuxuu weeye Ikhwaan Muslimiin. Gadar iyo Turkiga isku Ikhwaan Muslimiin, laakiin Masar Ikhwaan Muslimiinka way kasoo horjeedaan, Turkiga way kasoo horjeedaan. Inqilaabka berigii way saacidayeen ka dhacay Turkiga. Marka waxa weye Turkiga iyo Masar laysma tuso. Marka Sacuudigii iminka markaad aragtid cilaankooda iyo Carabta iyo qolalkooda aad tagtid, Sacuudigii baa iminka fardiyahoo Yamantan junuubku isna bad buu galay. Nimankana lagama adkaado gebigooduba. Nin la yidhaha Haykal Xasan oo Masriya ayaa qoray, war Masrigu wuxuu yidhi, war Sacuudigu wuxuu garaacayaa buu yidhi, dhagax buu garaacayaa aan waxba ka qaadin. Turki nimanka junuubku waa niman aan laga adkaanin oo dhulkooda buura leeyahay. Iminka ciidankii yaraa ay anta jebiyeen mooye, wixii kaloo dhan baa buuraha galay oo Sacuudigii nafta haysa. Marka nimay waxa weeye Waxaan arkaa anigu dee mustaqbal fiican. Dee bal madaxweynuhu kaaciya iska soo diray wasiiradiisii ayaantii hore, waa sidii ayaantii hore keligaa meesha ku hadhay malaa. Dee kolley meeluhu inagu kama sii hordhacayno, kolley guulo badan buu keenayaa, dee aynu sugno guulaha uu keenayo. Ninkan yar Etoobiya iska hadlaya ee marbaa hadalka yara soo dhifanaya iyo kuwan Itoobiyana kolley dee uun badda hunguri wax ka yar, laakiin baday helayaan maanta ma jirto. Meeshii ninka weyn baa yimi, Israa'iilna way og tahay, Imaaraadkuna og yahay. Imaaraadku wuu ilaashanayaa meeshan iyadoo Berbera, mana ogola Etoobiya inay baddan timaado. Habeenkii xalal tagay weeye, waayo dee dhaqaalihii uu geliyey iyo wixii uu dhan baa markaa ka kac noqonaya. Itoobiyana umuu samaysan, wuxuu u samaystay dowladaha ka shisheeya ee Uganda iyo kuwa ka shisheeya bilaa badda ah ee Sudan iyo waxaas uu samaystay dekedan Berbera. Marka nabi anigu guulo badan baan arkaa. Marka waan salaamaya, ku socda. Tan Xasan waxba ha isku sii waalina. Tan Xasan iyadaa 3-daa bilood dhaafi mayso. Tan halkan iyo Xasan sidaan arkayo dowlad ka gudbaysa imtixaanka 3-da bilood maaha oo isku soo xirantay. Nimankii Daaroodna badifa usoo afaysteen, kan Baydhabana wuu raacay. Dee marka halkaa maxaad ka filaysaan? Waxay noqonaysaa inuu Xamar inuu yidhaahdo dowlad baan ka dhisaya, kuwana Garow ay ka dhisayaan. Marka halkaasay ku dambaynaysaa taasina. Marka waa idin salaamaya, ku socda.
Intaan qof kala qaadan heestaas yara deynaya.
Waa yar sug.
Qof kale horta
Boorisow.
Bisinka yaa hadli lahaa, laakiin heesta.
Heestu waa wax yaroo kooban Mise
Falanqeeya ku soco.
Maya, hal daqiiqaan ku daray anigu eeg, wax badan ma sheegayna.
bisinkeenu daaya?
Eeg, war abaaraha laga soo sheegayaa deegaanada waddanka oo dhan, abaaraha dadka biyo la'aan waa in maad aragtay dee dadka de wixii wax lagu tari karayo wax loo qabto dadka deegaanada. Welibana meel baa aad maanta war looga soo dirayay deegaanka Yuflo kale, dadku aad ba uga cabanayeen oo dowladdana waxay qayladhaan ba usoo dirayeen. Deegaanadaasi biyo la'aan badan baa jirta yidhahdeen dadku, oo rababkii weli jilaalku ma di'in, jilaalkiina dee daraacdii wax ka hadhay 2 bilood oo kale kasii hadhay, Rabadaan baa la galayaa. Taasi waa taa weeyaan. Dowladda waxaan ku baraarujinaynaa waxa priority maanta ah amniga dalka. Maalgashigu ha dambeeyo, marka uu dalku nabadiya maalgashi la doonaa. Madaxweyne, muhiimiyadda waxa saartaa amniga dalka iyo maad aragtay ciidamada si aad u dhisi lahayd ee dhalinyartaada wacyigelin loo wacyigelin lahayd, dadka loo jahayn lahayd, dalka difaac loogu diyaar garoobi lahaa. Marka difaac la helaa iyo maalgelin iyo dhaqaalo badan la helaa. Anigu arayga ra'yigayga waa intaabaan kusoo koobaya, waan salaamayaana.
Sii deynaya.
War soo dhaaf. Reer Somaliland waa soo jawaabeen. Reer Somaliland waa soo jawaabeen. Ciyaal Xamar oo albaabka xira.
Isku dhumana, isku dhumana, mamuqayga u dhiba. Miyaad iigu soo dhacdaa, igu soo dhacdaa?
Hadalka muxuu ku taraa? Miyaa horta ii muuqataa? Miyaa igu soo dhacdaa? Miyaan isku dhuumadaa? Maba idiin jeedi, danteyda raacday waay. Yaa qalbi jeex wa. Yaa ciyaal Xamaro, waa idinku dhacday. Tag ta waa idinku dhacday. Haye haye, sida.
Waan dhegeystay, waa maanta heestaas.
Damirkiinina dhiman, damirkiinina dhiman, maxaa loo dhololayaa? Maxaa loo dhololayaa?
Ta waa idinku dhacday. Yaa hadduu damiirkiinu maqnayn, yaa qalbaduna ay idiin maqan tahay, hawada ku maqanta, sharoobo dhacday aa ka tigi qaybta aqliga. Maxaa la caroonaysaa?
Naamkii noo daaray.
Tashtayaanoo tiigsaday.
TikToker wey, TikToker wey kani.
Yaa lahayn wax fahmi.
Waa qoladii reaction-ka loo sii
Morsow inaga da, Morsow inaga da.
Reer koof.
Morsow inaga da. Okay, bisinka soo dhawow. Bisinka ama
Inaadeer waan salaamayaa, waan dhowahay, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, dee waxa weeyaan meesha dee waxa isugu yimaada qabaamiiro, wallaahi bilaahi inaan waxba laga teginba. Laakiin ma garanayo inaad maqasheen ninkan Maraykanka ahee la yidhi wuxuu kufsanayay raggu ku kufsan jiray Xalane. I don't know inaad kaa maqasheen ninkan la yidhaahdo Michael, I think Michael Derby. Wuxuu ahaa raggii Ciraaq dadkii kuwii soo xasuuqay buu ahaa. Waxa weeyaan dabeetana raggaasoo kale waxaa hadhowto abaalgud loo siiyaa in meelaha wadamadan third worldka la geeyo. Dee wuxuu xaq u helay baa oo la geeyey Xalane. Dabeetana Cidba kamuu teginba. Miyaa aragteen wax ka sheekaynaya? Maalin dhan dhan waxaynu maqalnaa iskuul abaarsa ku yaallaa sidana, dad baa sidana. Waxa la yidhi wuu u dhameeyey, wuu u dhameeyey inamada yaraa. Waxaana geynay rag Soomaaliyeed baa ugu geynayay Xalane. Ninkan waa nin multimillionaire. Maanta ragga ka duubay ee la doonaya maxkamadda la saaro waa Maraykankii uun, Maraykankii uun bay ku noqota. Bal adigu waxaa niicda haye Somaliland ka daba waashay, bal dadkoodaa baaba'ay ee dhintay ee u dhammaatay bal ha ka hadlaan. Inaadeer, waxaan arkayaa tii oo laleeyahay meel kaluu tegi lahayo, halkan uu badashayo. Cabdiraxmaan Cira wuxuu samaynayuu doonaya inuu halkan ka dhagadhageeyo. War ninkani wax alla maanta wuxuu hayaa ma jirto. Way u rur sheegtay. Waxa weeyaan yaas inaynu is adkeenno de way tahay oo de waxa weeyaan waabaynu ku khasbanahay, waayo cadow badan baynu leenahay, weliba dadka afka Soomaaliga ku hadlaya. Itoobiyana dee markay ku aragta adigoo burbursan ayay odhanayaan nin kasta meel baa laga helaya. Waayo kii lalahaa weliba sheeganaya Soomaali baan xukuma ayaa maalin oo dhan u rukuucaya oo waxa weeyaan gacmaha haysto dhudhunkanaya. Odaygii caloosha derbiga lahaaba ayaa le odayga halkan oo kalena maamul waan ku dabagelayna oo ku dabagelayna, adigaa ku daba socon. Bal adigu waxaasuu arkayaa dee dadkaa kala socda. Marka wuxuu isleeyahay isagu Somaliland malaa kuwana kuusoo qaban doono oo badkaa siin doona. Laakiin waxaan leeyahay Etoobiya annagu horta abaal gooniyaynu haynaa reer Somaliland haddaynu nahay, waa meeshaynu ku baxsanay. Haddii uu baddeena markaa qaadanayana dee intuu ina soo dul maraa buu qaadan lahaa. Laakiin wuxuu doonayaa in wuxuu moodayaa dadkani inay mataqaanaa ay wax maamuli karayaan iyo waxaan la isu keenay iyo Turkigan waashay ee biqbiqda haye ee wadan aanu lahayn intuu kusoo duulay oo burbursan oo u dhammaatay. Ninkaa le haddaan Xasan ahay waxaan noqdaa kolba qofof baan noqdaaye qofoofka ah ayuu kolba meel intuu warqad u dhigo odhanaya ka saxeex, odhan maayo ii turjuma, odhan maayo ii mataqaana. Waxa weeyaan dad indhaha isku qabanaya. Qofka isagoo jaahila marka wax laga dhigo is odhan maayo dadka la takaasho. Waxaad tirahdaa warbar fadhiisto aynu mataqaanaa waxaan ka hadalno oo sideeba idinla tahay. Waxa weeyaan waa me myself iyo I, anigaa wax kastaba garanaya, ciidan wax weydiinayaana ma jirto. Dee waa idinkaa arka baddii iyo dhulkiiba iyagoo sidaa indhaha usoo kala hayo Somaliland ku waashay baa lagala wareegay. Anigu marka waxaan leeyahay Xalana dee waa meesha uu weliba nafta uu biday markii la geeyey. Waxaa layidhi Deni oo Xamar laga dejiyey, ciidanka laga reebay, waa meesha uu nafta kula eertay ee uu yidhi Xalaney geeya, Xalna wadarta waxaa ka socda. Dee meel baaba'day oo mataqaana waxa weeyaan ubadka la dhoofinayo oo aad ogtihiin ilaa iyo Maraykanka maanta meelaha laga sheekaynayo dadku may ogeyne caruur yaryar oo dhalatay oo Soomaaliyeed baa la geyn jiray, oo weliba qaar baa la duban jiray. Weliba maaha kufsi keliye, wallaahi qaar baa waxa laynagu dubaa, waayo dadkani ma naxaan. Caruuraha yaryar bay shiishaan, waxay moodayaan wixii saa loo cuno ama la marsado in lagu da'yaraado, waayo iyagu aakhirada danka ma lehe, adduunka intay nool yihiin bay doonayaan raaxaystaan gaalku. Marka inagu war wanaagsan bay noo socda insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaya Cabdiraxmaan waa taa iminka uu ka hadhay dadkii qaar in badan dee koley uu soo diray inaynu inaguna ka faa'iidaysano, inkastoo weli waxaan ii dhaadhicin oo aan dee aanan maqal. Waxaan arkaya Ibraahim Caydiid oo isla sawiray ninkii halkan uu ka haystay u lahaa waxa weeyaan hebel baa layahay, magaciisi baaban ilaabayay. Uu halkan ka haystay uu lahaa basaas weeye, kan weeye, cid buu la shaqayn jiray oo salaan dhag intuu isla istaagay meel kasta isa soo dhigay. Dee markaa anigu waxaan garan lahay waxaan ma dadku wax kaga sasabanayay marka ninkan, waayo ninkan anigu Liibaan iyo isagaaba igu horreeyay wax yidhaahdaa. Marka anigu waxaan doonayaaba haddii aad warka haysaan ninkan maxaa kasoo kordhay ee mataqaana waxa weeyaan laga helay, waa maxay baasiinkan maanta laga faqaya odaygii yaraaye Gaabuush baa Gaabuush baasiinkan ka dilaacay, bal inoo micneeya dee maashaalay. Dee waxaan doonaynaa adiguna dee Gaabuush inaad meesha ugu yeedho.
Miyaynu Gaabuush ka hadlayna caawa? Meelo kaleynu ka hadlayna, hadda Gaabuush baad inala qabatay.
Maya, maantaan arkay wallahi Ibraahim Caydiida isla sawirayo.
Laakiin Waa dad muwaadiniina, maxayna kaga xidhan inaade row soco.
Caawa waxaas lahaa, bal maya, waxay sheegeen hadday wax ka hadleen ee mar waa sawirkuun baan u malaynaya. Haddaba haddii aanan waru haynin dee marka maashaale waxa weeyaan inagu waxaynu u baahanahay uun waxay nagu soo duulay oo dareyskii la soo baxay ciidamadii uu mataqaanaa caloolgeela lahaa ayuunbaa dareyskii noola soo baxay oo mataqaanaa waxa weeyaan loo soo xidhay macawsa loo soo xidhay. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, dadka weliba reer Somaliland jecel, dad badan oo mataqaanaa waxa weeyaan laisleeyahay ku awrkacsada. Haye, maxayna helay? Maxaa samaroona wada samaroona way kaa caqli badan tahay. Caqliga fuud lagama shubine, intii caqliga lahayd way u tirinaysaa. Waxay leeyihiin war wadankeena haynaga burburinina, inaga halkan iskale ciidanayna lama joogtee. Markaan waxaa leeyahay odaygaasna horta way ku duntay, dee waa idinkaa arkaya. Ninkan aynu moodayna MOU-dana wuxuu inoola dagaalamaya dee kalow dee waad iska garanaysaane. MOU-da dee Muusa la waday. Marka markii uu Cira yimid dee waxa weeyaan xagga kalu kasoo wareegayo dee dushuu kaga yimi. Marka wuxuu arkayaa in wax kasta oo loo sheego maanta aanu diidi karin, haddii kale wallahi Etoobiya gudaheeda ayay ka ridayaan. Waxa weeyaan ninkan fara waxa weeyaan gacan waxba kuma hayo. Waa intaa ay u talinayaan uun America iyo dee uu mataqaanaa Israa'iil uu daba fadhiyo. Marka wuxuu isleeyahay labadan odayna wuu iska wadwataayo dee waa imka uu run sheegta nina waaba kasii dhammaanaya waqtigiyo dee Xasan Gurgurta waxba uma harsanaa. Diyaaraddaa yare markuu kasoo dego koley waxa weeyaan waa laga tirinayaa. Odaygana dee weligiiba ha carcararo, walaahi ba godkiisay biyo ugu soo galeen. Anigu waxaan ka baqayaa sidii Sadaam Xuseen iyo odayg yaraa iyo Qadaafi in inta la dilo miyidkiisa la daawado, inta taandheer la dhigto layado dadka reer Jabuuti oo dhan kuyuu mara oo arka waa kaas, he's dead. Marka aad baan idiin salaamaya oo ka baxay.
Waay, arbow soo bax, arbow, arbe, arbe, arbe markuu dhammaystana Muumin.
Ku socda, ku socda in yarana hawl baan yar hayaa.
Dabadeedna okay. Muuminow ma joogtaa? Muuminow, muuminow ma joogtaa? Muumin waa maqan yahay. Okay, waaye Iimaan, Iimaaney waayahay, dadkii waa wada maqan yahay. Bismillahi, Beelagway ma hadlaysaa? Carbal Beelagwa ha hadasho. Car weligeed hadli mayso, dadka way ku qabsataa.
Maanta maxaa da cusub oon idin dhegeysanaya? Anigu marba waan ka baxaya khadka.
Anigu
Maxaa laga hadlayay?
De wax walba waa laga hadlaya, wax walba, wax aan laga hadlayn ma jirto. Waxaa laga hadlayay madaxweyne waa maqan.
Madaxweyne horta maanta waa tii la yidhi waa caawa.
Dadka qaar baa 48-ka saacadood ee soo socda.
Taas waxaana waa sidii hurdo la'aan baaba nagu dhici doonta.
Aniga haddadana bay hurdaysa horta, xalay maana seexan, acuudu billah.
Maya. waa 48-ka saacadood la joogay.
Qaar baa sideed iyo qaar baa Halkaasoo foonka idiin dhigaya. Aniga haddaaba hurdayhaysa, waan tukanaya, waan seexanayaabe. Halkaa markuu idinka xidhmaana arka. Qaar qaar waale 48-ka saacadood ee soo socda, qaar baa le 24-ka saacadood.
Waxaa kagu seexataa
Wax weyn baa soo socda, wax weyn baa soo socdo sabarayse.
Dad la rumaysan kara ma inoo sheegeen?
Deedna aniguna heestii baan qaadaya: cadowgu, cadowgu, cadowgu derbiyada ha jidho, cadowgu, cadowgu. Heestii maxay ahayd, Beelgooy? Qaadadaa heesaa ku fiicane.
Anuu heese waa lay cawriyay haddaan heese.
Dee cod baadan lahayn sidayda, dee anigu ila cod baan haystaaye, aduu cod ma lihid.
Rikoor kharaabay baaba lagu moodaa.
Wallaahi bilahi, Beelgooy waad igu xumaysa. Tii imaamna codka haysatay heestaasaynu caawa u qaaday.
Iimaan aroosada ka heesi jirtay.
Heestaasay caawa Iimaan inoo qaadi lahayd hadday joogteen.
Way joogtaa, way joogtaa.
Iya.
Iyadoo aroosaday ka heestaay.
Wallaahi bilahi, Iimaan waxay ahayd soo berigii hablaha aroosyada ka haysay, fanaanadaha ahaaye aroosyada ka haysay.
Waa ii sheeg.
Haddana markay doonto Shariif Caabi baa shariifada u yeedho, shiikhad bay isaga keen dhigtaa, ka waran.
Shiikhadoo dhan way heestaan.
Dhegdhegow soo dhawow haddaba. Hadi waaye dhagdhag haddii kale.
Haddu qabiil inala gelaya inala
Iimaan waa taa, Iimaan soo baxay.
Daaya Xaasidka daaya xeerka ibleyska xaasha lile xuma looma qaato xabaashe. Maxaa dadka u xamanaysaan?
Waa taasi taaday.
Iimaan, bal heesta inoo qaad, cadowgu derbiyada ha jiro.
Iimaan Aroosada ka heesi jirtaa layidhi.
Xantaa la iska daayo walaal, shiikhad weeyaan. Beri hoboladii waa beri baan ka tirsanaan jiray.
Hooladii waa beri bay ka tirsanay.
Haguure iyo bay ka heesi jirtay.
Khadra Daahir iyo Saynab Ciga iyo iskuullada haayeen moogta.
Aa, Yaamine Cabdilaahi iyo Ilaahay naxariis janno intay dhimatay ha ka waraabiyo.
Haguure iyo bay ka heestaa iyo
Harawo, harawo awal Saamine Cabdilaahi baa Harawo la odhan jiray miyaa?
May, maya, Qamar baa la odhan jiray, Qamar Haraw. Aniga walaal hobolada weydiiya dee laanaa ka tirsanaan.
Horta Harawo sow waxay ahayd reer iyaduna reer Awdal miyaa?
Aa, Qamar Cabdilaahi Haraw.
Waxay ka heesi jirtay Taalabuuri.
Reer Awdal bay u badnaayeen kuwa ugu codka macaani weliba.
Walle guda biirsigu fanaaniin midhan oo hablaabay wada lahaayeen.
Aa, qurxa badan weliba Aamine Cabdilaahi, Hibe, Hibo Nuura. Bal Hibe ka war, adduunka qofka cod macaani ma jira daalo tuse.
Ka nala joogtay gabowday.
Oo Hibo Nuura Iimaanay, Hibo Nuura waxaan u aqaana gabadh Isaaqahe.
Waa Guda Biirsi, aa khaldan.
Naya, hablahaasoo dhaniba waxay ahaayeen, waan gartay.
Waa Guda Biirsi.
Iyadoo gabowday gabowday gabowday.
Horta
Ruun Xadi ka waran, Ruun Xadi.
Iyana ma Guda Biirsi ba?
Aa, adduunka naaka qurux badan oo ifka joogta miyaad garanaysaa Ruun Xadi?
Bismillah.
Khadiija Qalanjooda ma aha.
Qalanjo ka waran, xitaa Qalanjo iyagay ahay.
Oo kaalay ila fanaaniintii laynagu caaye lalahaa naag heestee waxaasaa keenteen.
Khadiija, haa,
Aa.
Ila gedi wada Samaroon bay ahaayeenba.
Iyagu miyayna kala saarayeen? Innagaa halkan ka niiniilayne.
Isaaq iyo Samaroon baa heesayeydi.
Maya.
Oo Gudabiirsigana u yaqaana inaan iyaga cidi maagine, iyagu miyayna kala saaraan? Waxay reer waqooyi ahaan bay inoo maagaan iyagu. Waqooyi bay ka hadlayeen, meega Isaaq gaarba uga hadlayay markay lahaayeen maxaa inooga yimi xaggaa iyo dee gabadh heesta iyo fututulaan iyo wax baran. Marka waxa weeyaan dee afxumada weligood way yaqaaniin dee qaar niikiye iyo
Iimaana maana heesin iyagu talo.
Odaygu maxay kudaafadda ahaa buu ahaa odaygii Mareexaankiisaa yidhi.
Ah, maya, heesna ma yaqaanin dee ninka yaqaan oo kana ahaa baryaa ruuxadde inaan heestoo sharaf loo hagoogan baa dee heesi jirtay oo halkaa taagan oo ninna ku dhegin oo gacanteeda nin saarin ayay hablu ahaayeen oo way heesi jireen oo dee hobolay ahayn, laakiin iyagu dee qaar niikinaya iyo bilaa.
Waxay ku leeyihiin Samaroon iyo Gudabiirsiya Garxajis bay u badnaayeen, ma run baa?
Ha, waa runtooda, ha, waa runtooda.
Ha.
Ha, waa runtooda.
Isaaq iyo
Isaa kaleba kuma jira, miyaad garanaysaa hobolad kale oo habara washana malamaandeeqba ugu jirtay haddaanan
Waxaa Saynab Cigaba.
Arab bay
Saynab Cigaba, Saynab Cigaba.
Mee Saynab habar jeclada Saynab Cigay ahayd, Saynab Cigay iyo
Iyo Safiya gabadh, Safiya gabadh loo jiray, Safiya halaba u jiray.
Maya, Safiya ma aha. Tii kale.
Saafi.
Saafi Ducaale, Saafi Ducaale iyo Saynab Cigaa habar jecladana ugu jiray.
Iyo qoro
Weligay Hibo Nuura habar jeclaan u haystay hadda.
Maya, waa
Iyo Guduudo Carwo.
Guduuda Carwana haa, reerdood bay ahayd.
Guduuda Carwo gudii daaba.
Guduuda Carwo mata dhashay, mata dhashay.
Waxaa jirtay
Ma Yurubgeeyo hooyadeed.
Laakiin Maandeeq waa Arab weeye, Imaan Maandeeq waa
gabadh kale
Maandeeq ma Arab bay ahayd? Habar walbaan u aqaanay.
Waa balukaadiya. Waxaa jirtay gabadh kale oo la odhan jiray
Laakiin hablihii baa tirinaysaa, inamadiina yay kala ahaayeen.
Inamaduna Garxajis bay u badnaayeen, Garxajis iyo Gudabiirsi bay u badnaayeen iyaguna.
Habar jeclo waxaa ku jiray Cusmaan Gacalow bes.
Habar
Ismaan Gacalowna isagoo noolba waa kii ka baxay beri ee jajabin jiray wixiisi.
Isagoo noolba iyagu waa mashaayiikh weeyaan, iyagu waa sheekhi qolada habar jecel.
Isku xaafad baanu ahaan jira horta, ma dhintay Cismaan Gacalow? Isku xaafad baanu nahay.
Waxaad isku xaafad ku ahayd annagaaba gurigii nagu xigaye ilmaha dan faruur iibsadina la deganaa isagoo gabadha.
Oo halkuu ahaa balkaadi beelguba nawaashay, halkee halkuu ahaa?
Dee Xudun, gurigaygu sokay Xudun ka soo horjeeday.
No, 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 annagu dalka markii lasoo galay isku xaafad baanu hayno, baarsigaan wadanay.
Sug sug guur kaasoo guri.
Anaa labadiinaba labadiinaba naa aamo.
Muxuu ahaanay anigu sug sug Iimaan ba horta galmudka gurigii ilma aadan faruur buu iibsaday.
Horta tabeela gube waa mid waalan, waxba ma hubsato. Naa naga fadhiiso iminka, xaafadiinaad iminka deganaydeen bay iyaduna deganayd, isaguna deganaa. Maxaad ka hadlaysaa?
Oo kaalay Iimaaney, ma xaafadaasay beelguba iyo deganaayeen?
Haa, way kaa soo horjeedeen weliba, waanad garanayni.
Labadii guri kee, makaayagii mise kii kale?
Kiini, kiini.
Oo gurigee bay deganaayeen ila xaafadda soo xaafadii.
Kiini bay kaa soo horjeedeen walaalo.
Ilma aadan faruur ma taqaana habar yar?
Wax yar bay xagga kaa xigeen geerashkii.
Guriguu iibsaday oo gabadha aadamadaba ku guursaday ilma aadan faruur.
Ma garanaysa? Geerashkii ma soo ma garanaysid ilma Ibrahim Ashqariyo?
Ma no, way soo guureen maaha.
Haa.
Weliba xaggaagay kasoo xigeen, way kasoo sokeeyeen iyagu.
Ma aniga guriga awoogay baan ka hadlayaa.
Dee waa xoogaa way naga durugsanaan walaal.
Awowgaa lahayna naga ama awowgaa la sheegi maayo, kiini baa la sheegaya.
Maya, gurigu Cusmaan deganaa baan kuu sheegay markii hore intaanu xaggan soo qaban.
Maya, Cismaan
Markii gurigan ilma qoladii iyo sifa ilma aadan faruur la odhan jiray buu guriga ka iibsaday.
Naheedha iminkaa laga hadlayaa dhowr iyo sagaashankii, maxaad ka hadlaysaa?
Dee iminkaanba ka hadlaya.
Dee halkan uu ku jiray ay kasii deg.
97-kii. Awoogay bay ku xigeen, awoogay aabbahay dhalay.
Wale bad baa
Gabadh habaraa wala gabadh habaraa loo heesta ma lahayay.
Wale bad wale imaanay bad baa dabaalata.
Yaa.
Xaawa.
Waxbaa baqi.
Xaawa, xaawa, xaawa.
Yaa.
Xaaway, midba
Waxaas oo dhan waa qoftaa dhiman.
Mid baa dheeqan gashay xaaway aan ka qabanay.
Adeer Naga fadhiiso haddaba.
Xaaway Hablihii wallahi anigu ma kala garanayo fanaaniintii mooja hablaha inan habara walo inay ku jirtay anigu seen.
Habar Awal kumay jirin, nin keliya ku lahaayeen habar awal.
Inaan baaba ku jirtay, xaggaanay ugu jirin.
Walaal, anigu habar walbaan waan ku jiray, maxaa khaldan?
Teebaa ku jirtay?
Amba waan ku jiray walaalo. Gabadh Ciise Muuse.
Gabadh habar awal kumay jirin walaalo.
Gabadh Ciise Muuse.
Nin keliya kaga jiray habar awal oo Faysal Cumar Mushtaaq bay kaga jiray.
Wallahi walaal, aniga maxaad ii dafirta? Yaa Ilaahay.
Waa talaaliyo qaboojiye ayay ahayn, waa tan lasoo qoraye.
Oo mar haddaa wadaba calaf calaf kumaydaan lahayn haddaydaan wadaba.
Iyo qaboojiye.
Xasan Daahir buu ahaa walaale, qaboojiyana Aadan Madoobe buu ahaa, maxaa khaldan? Gobolada aniga weydiida walaal.
Laba reerun baa u badnaa, laba reer.
Dee waa wixii dambe, waxan dambe ma garanayna, wixii horaanu ka hadlaynaa anagu fanaaniintii hore.
Haddaa laysu soo fuulay, inaga dhiga, inaga dhiga.
Naaheedhe, hablo idinkuma jirin miyaa qoladiinan habarawal?
Ma jirin, ma jirin.
Walaal hana
Imakay soo baxeen ayagu, imakay u badan yihiin hadda.
Siyaasadda walaal way ku jireen.
Hadday u badan yihiin.
Toljeclana nin baa kaga jiray.
Kee buu ahaa?
Wuxuu ahaa muxuu ahaa?
Ah, rooraaye wataa la soo qoray, ma rooraaye?
Maya, maya, waxaa kaga jiray.
Ee habarawal Waar naga tag, habarawal ciiddaasay kaga badnayd hobolladee inamada.
Horta ragga abwaanada rag badan bay lahaayeen, bawan garanaysa.
Ka maqan hadday heesi lahaayeen caan bay ahaan lahaayeen.
Horta waa fanaan iyo abwaan, dadka waa inaad kala garataan, qofna waa fanaan, qofna waa abwaan.
Ragga waxay lahaayeen Cabdiqays bay lahaayeen, Gujis bay lahaayeen, waxay lahaayeen rag badan bay lahaayeen.
Dee waa fanaaniin kuwa waxa weeyaan abwaaniin.
Kuwaas waa hobol, waa abwaanin, abwaanin.
Abwaane, anagu hobol baan ka hadlaynaa.
Way heesaan, Cabdiqays wuu heesaa.
Waa run, waa heesaa, waa heesaa, waa kii xitaa inantiisa u heesayey.
Yes.
Dee rooraye ku dara, rooraye.
Rooraaye.
Eeg, abwaanibu kusoo shacbaxay.
Iimaanay, waan tukanayaa, hawshiina wata.
Haye.
Meeshada kala wad.
Hobol buu ahaa niyow.
Waa niyow hobolnimada horta abwaannimadu iyadu waa meesheedu, abwaanadu way iska fara badnaayeen oo weliba iyagaa ugu badnaa qoladan habara walbaan anigu u malaynayaayo. Waxay lahaayeen Gaariyo Xasan Ganey bay lahaayeenoo haddaanan khaldanayn dee Xasan Ganey soo idinka muu hayn?
Haa.
Ee, kala saar abwaan iyo fanaan.
Xasan Gani wuu nool yahay malaa? Xasan Gani miyuu dhintay horta? Xasan Gani waa nool yahay.
Anigu imakay u badan yihiin, eeg hablaha habara hadday heesaan.
Xasan Gani Hadraawi bayba saaxiib ahaa inuu israaci jireen Allah raxme.
Beriga hore may heesi jirin.
Iyagu waa abwaanay walaalahayn, abwaano.
Dee waa
Abwaanay lahaayeen, abwaano.
Abwaanay ahaayeen baan maya kuwaas sheegaya nimankaas.
Dee fanaaniinta miyaanu ku jirin Cumar Xasan Roorey oo Inta heesta.
Ku jiray, yes.
Oo yuu ahaa isaguna?
Waa heesaha badan qaadaysidee.
Ma Ciise Musuu ahaa?
Maya, Sibri Abakor.
Walle.
Ah, Cumar Rooraaye.
Maya Makaahil iyo Jibriil Abokor.
De cala de maxay haddaa annaga inantu.